Dowladda Maraykanku waxay ka mid tahay dowladda ama waxay tahay dowladda kaalmada ugu badan dowladda Soomaaliya siisa. Kaalmadaasi waxay isugu jirtaa mid amni, mid horumarineed iyo mid bini aadminimo intaba. Taa keliya maaha, runtii dowladda Maraykanku waxay ahayd dowladda deynta ugu badan inaga cafiday. Keligeed baa lacag 1 bilyan ka badan inaga cafiday. Marka waxaad dareemi kartaa xidhiidhkaasi sida uu u baahsan yahay una qoto dheer yahay. Marka deeqahaas layna siiyo amniga oo kale, tusaale haddaan usoo qaato, lacag ku dhow half billion ama 500 oo milyan ayay geliyaan sanadkii oo ay dowladda Maraykanku ku kabtaa. Amnigaasi wuxuu isugu jiraa kabkaasi mid Danab la siiyo iyo mid ciidamada xoogga la siiyo. Sida hadda wararka u dambeeyey iyo wadahadalladii u dambeeyey Maraykankana dhex maraya ay ka jiraanna, wax weyni iskama bedelin kaas. Lacagtaa 500 ee milyani sideedii bay u soconaysaa. Waanan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka inay runtii Soomaalida il gaara ku fiirisay. Danab qayb yaroo ka mid oo mushaharka ka mid ah ayaa dowladda kusoo wareegtay oo marka horeba qorshaha ku jirtay inay kusoo wareegto. Taana dowladda bixisay oo waxaa lagu daray kharashaadka ciidamada ee mushaharaadka in dowladdu bixiso. Laakiin lacag 500 oo milyan ah oo amniga la geliya sideedii ayay u soconaysaa. Waxaa kaloo iyana aan ka mahad celinaynaa lacagaha humanitarianka ama bini aadminimada ku baxa oo dowladda Maraykanku noo xaqiijisay inay iyana sidoodii u soconayaan. Dhaqaalaha Soomaaliya ay Maraykanku gelin jireen waxaa runtii weynoo iska bedelaya sida hadda aan ku wada hadalnay dowladda Maraykanka ma jiro. Waanan ku bogaadinaynaa, runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, iyadoo culeysyada guud ee dhaqaalaha ee dunida ka dhacay ay jiraan, in dowladda Maraykanku ay mudnaan gaara siisay dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya oo joogtaysay in deeqihii laga heli jiray. Waa wax lagu farxo, waanaan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon tilmaamay maalintii baarlamanka aan joogay in hay'adaha ay saameynta ku yeelatay FRC ka mid tahay oo kab la siin jiray. Iyadana waxaan rabaa dadka Soomaalida in u sheego, iyadana waa la fasaxay oo sideedii bay u socon doontaa. Marka guud ahaan culaysyadaas guud ee caalamka ka jira, dowladda Maraykanku si il gaara bay dadka Soomaaliyeed ku fiirisay, waxaanay ogolaatay in kaalmadii ay inteedii badnayd sideedii ahaan doonto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.